Iyo one man one vote gala. Marka iyagaa waxaan dadaya, waxay ku andacoonayaan dalkan aanu jaarkan he Etoobiya la yidhaahdo waxay doonaysaa dalkii Soomaaliya qayb ka mid ah. Wixii meeshii horta ma yaalaan. Mushkiladda ugu weyne waxa weeye iminka dalkan Etoobiya la yidhaah iyo dee nimankan Itaaliya dee uu joogi jiray, gumaysan jiray dee ee Soomaalida isku sheegay. Inaku Somaliland mana, Somaliland baa layna idhaa. Xad amba wax u dhexeeya ma jiro. Iminka Gado way degantahay Etoobiya. Iminka shalay maaha, daraad waa maqlaysaan, waa daawataan male, ra-iisul wasaaraha hadlayey Soomaaliya, waa laynagu soo duulay, Soomaalidu waa hadlay. Abiy Axmed wuxuu soo jeediyey iminka amar ah halkan lambarka buluuga, qaybta buluuga ka saara. Way hadleen, waxay dhahdeen annagu dad Etoobiyaanu nahay, Etoobiya ayaanu ka mid nahoonu nahay, wax alla wax kale oo na matalaya iyo Soomaalidan la sheegaya waxa kale ma jiro. Mushkuladda ugu weyne haddaba meesha haysataa waxa weeye ee de wax laga yidhaahna jira. Iminka Turki hadduu heshiiska Turki danuu leeyahu u galaya, Masaaridan halkan ka soo socotaana Etoobiya oo ay isku dhacsan yihiin oo jaaniska ka faaidsanaysaa webigii Niilka isku haysta. Jabuuti waa adiga ogeyd, maalin dhaweyd waa ka yidhi wasiirku xataa inaanu bad siino anakaa diyaar u ah. Markay diiday wuxuu yidhi annagu bad ma siinayno mana bixinayno. Haddaba simbali ujeeddadu waxa weeye bad iyo waxan iyo howlahan marka laga yimaado aynu xaqiiqada u gudubno. Etoobiya qodob baa hor yaalla aynu inagu hor dhignay haddaynu reer Somaliland nahay. Etoobiya heshiiska waxaynu la galaynaa aynu saldhigga ka kiraynaynaa markay ku dhawaaqdo Somalilantii 1960kii calanka qaadatay baan heshiis la galay, waa dal madax bannaan. May fahamtay? Simbali nimanka halkan dee ku shiraya koonfurta joogaana intay ka carareen waa inta. Because adduunyadu ma laha, adduunyadu xad bay leedahay. Marka wadan walba dee Afrika wadan baa gumaystay, dal walba Afrikaaniba xad buu leeyahay. Iminka Somaliland iyo Etoobiya xad baynu leenahay, inaad aragtaa laga yaabaa.
Haa, waa dhab libaaxa. Soo dhawow Suldaan iyo maasha Allah, soo dhawaada labadiinaba, ku soco.
Suldaanadu halkay joogaan? Suldaanow lagu jecel. War maxaa adeerkay maanta aad ka dhablibaaxow adeerkay maxaad ku lahayd?
Iska daa dhab libaax, iska daa imankaa maagin. Soo dhawow, mur noo galay dambere ko qabsinayna hadalkee. Ku soco, soo gaabi markaa. Maasha Allah baa timi, eedadii baa timi, hadalka kama baxda markayna qabsanaysaa, haddii kale dad ku raagtay ku dhaqso, haye.
Waa caadi, waa caadi walaal, waa siinaynaa, waa fariid weeyaan. Caawa soo jeediso dadkii baa fahmi waayey, anna in hadalka laga dhigo meel baan yar tegey. Marka waan ku salaamaya, maasha Allah, edo in adeer muhiimad wax
Waa inaad aad ba ku salaamaya, ay ku soco.
Muhiimaddu waxa weeye beentan horta ummadda laga dhaadhicinaya, dadkan Soomaalinimada ku qaraabta loo sheegayo in laleeyahay Etoobiya nagu duulaan, Etoobiya Somaliland hadday duulaan ku tahay xad baynu leenahay, inagumana dhacday naga soo talow soo talow cid innaka Somaliland oo kale oo ina maamulayso meel ka imanayso waxay nooga qaadaysaa horta taasi ma jirto. Eg simbali haddaba laba qodob baa jira. Innagu markaynu reer Somaliland nahay waxaa lanooga baahan
Dhabliba xalayna siduu u dhegaysanayay ayaan idinka dego. Dhabliba xalay miyuu ku dul seexdaa meesha? Maxaa ka seexa dhabliba? Bal ku soco inaad.
Ma in adeera dee maygaa xalay toore wuu idin soo dhaafi waayo, anna waxaan sidhi waa iska dhegeysanayay.
Oo cid kaa meeg jecel ma jirin.
Weli xalay waad xanaaq oonal dabcadii baa ka xumaatay sidii lagu maagayo, waxaa ku gaar way ku gaadhsiiyeen miya inaadeen?
Wallaahi may waxaan ku jiray shaqadan u lahaa, shaqadan ku jiray. Marka waan iska kiin dhegeysanayay, ma fahantay? Marka mana hadli karay.
Shaqada Naga kaa qabatay. Haa, ku soco inaadan, haye. Intaa ninka odaygaa soo gaabay.
Eeg haddaba inaad waxa mid baa jirta, innagu haddaynu reer Somaliland nahay, eg siyaasadan gudaheena iyo waxan iyo tartankani waa inoo gaar, laakiin qarannimadeenna iyo qarankeenna wixii hore ugu soconayo inaynu meel ka wada taagnaano weeye. Simply ku siyaasi ah oo Somaliland sheeganaya oo inuu kursi u tartamo doonayo ayaa siyaasad ka dayayo wixii qaranka Somaliland uu hore ugu marnaa hor istaagaya oo ujeeda leh. Markaa muhiimaddu waxa weeye inaad Maxamedow ninkii meel ka hadlayaaba ha ka hadlo. Muhiimaddu waxa weeye inaku horta inaynu mid noqono, qarankeenana meel uga soo wada jeesano, wax wal oo dhacaya iyo hebelnimadan iyo xantan ka tagno. Eeg calankan sidaynu ku keennay, dee Ilaahayna wuu ogaa, ummadda intii joogtana waa ka markhaati. Quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan aynu leenahay, dee inaku nina ma baryayno. Adduunyada kelmad baynu ka iibinaa, war waxaasaanu haysanaa, wax ma wada qabsanaa bes. Ka yidhaahda haye wanaagsan, ka kale dee isma naqaano. Markaa ku socda.
Haa, war waa ku salaamaya Maxamed.
W waxaw
Soo dhow.
Ay ku soco, maxaad ka hadlin W waxaw inaan waa ku salaamaya.
Haa, mayd arrintaa maxaa waxay horta Etoobiya waa dal aynu jaar nahay. Maxay toolay dee cilaaqaad wanaagsan baa inaga dhexeeya. Maxay toolay maalinta dhaweytana musharaxa xisbiga isbahaysiga mucaaradka uu cadeeyey, wuxuu yihi Etoobiya waa dal abaal inagu leh, dal xidhiir wanaagsan naga dhexeeya weeye. Haddii aanu talada dalka nimaadnana sidaa iyo si ka fiican baanu la sii shaqaynaynaa. Laakiin su-aasha meesha
Laakiin W waxaw, su-aasha meesha taallaa waxa weeye, adaa hadalka watee, idinku berigii baddayada la boobi maayo, la qaadan maayo, dadkii lahaa baad ahay.
Suldaan Mideeye igu yar Haaway magacay bedel, Suldaan Mideeye la baxay.
Okay, Sultan waay haysteji Sultan de kulle qoladiinii oo dhan oo dhulka isdaad raacinaysaan arkaayo, aad baa isu daad raacinaysaan intaad 7 sannadoodna soo qasteen. Waxba male, tolbaa ninku tuuriya ninku tiirshabale, waanu iskaga kin qaadan, tolbaa tihiin. Sultan, arrintii iminka badayadii waa la qaadanaya, adii ka waran Etoobiya? Dadkii kililkii baynu aragnay oo yidhi anagu Etoobiyaan baanu nahay, Gedo badhqa Etoobiya qaadatay baynu aragnay, Lafta Gareen oo yidhi Etoobiyaan baan noqonayaa baynu aragnay, Jubbaland. Bal adiga laftiga ka waran, qoladii badda kasoo horjeeday baad ahayd. Puntland waxay tiri Itoobiyadii laysku cabsiin jiray imika waxba kama jiraan. Bal arrimahaasoo dhan ka waran.
Wallahi inaad waxaasoo dhan
Khaatuma Etoobiya taageersan tahay.
Khaatuma waa Somaliland adeere, Somaliland waa Etoobiya ma.
Khaatuma Somaliland.
Ha, inaadeer waa arkay qoladii dowlad deegaanka oo lagu yiri magacii iyo xataa waxaa bedelaysaan calankiiba oo dood adag ka taagan tahay. Taas waa u warhayaa. Meel magado mise Bu'aale meel ay ahayd mooyaane, meel ciidamada Etoobiya soo galay inay la wareegeenna waa arkay.
Waxaanu jecelahay inuu ninkan Muuse soo noqdo insha Allahu tacaala.
Mee Muuse hadduu inaadeer soo noqday, hadduu Cabdiraxmaan soo noqdo, almuhiim waa laydin
Horta yarkan dockadhuus badana. War haddii hadalku hayo dockadhuus looma baahna, waad hadli doontaa.
Maya, ninkan aad baan uga helay.
Muuse hadduu soo noqdo waa nin Somalilander. Adigu jambalaa tuuraysa ujeedada nebi ku salli qofkan yar horta dockadhuuska midhan.
Oo Bal heedha muud gala wow.
Boqolkiiba boqol.
Maya, muudka gal.
Ha war inaadeer hadduu Muuse soo noqdana Ah, maya, ida hadduu Muuse soo noqdana madaxweynahayagii weeye, hadduu Cira yimaadana madaxweynahayagii weeye.
Horta miyuu sirxan yahay yarkani?
Almuhiim idinku waxa weeye inaa halkaa joogtaan oo laydiin taliyo oo sheekadiinu waxa weeye cirkaa dheer dhulkaa dheer dhinacaa u cararaysaana ma jirto. Nimankii ma jirteen waa ku idin soo eriyey.
Anagu ka helaa baan ku nidhi ninkan Muuse aad baan uga helaa.
Haye, ii kaadi dee inaadeer.
Waxa idinku ma taqaantaan, waa mujaahid.
War annaga mujaahidkaygu weeye.
Ninkan aad baan uga helaa baan waa ka dhanaansanaa ninkan.
Inaad muud galhaaye ne waxaan jecsanaa marka maxay tolay nimankii Ha tuuraya, iska daa,
Waan tuuraya, waan tuuraya because maalayacnigu la soo doontaa meesha.
Garaadkaa
Dee maya, haddii kale ha xamilo.
War garaad ka dhegeyso dee, waynu sheekaysana way kusoo gaadhaysaa already. Nunagada arrintan Somaliland gudaheeda nagu soo celinay awow, ilaa Somaliland gudaheeda uu tahay inaadere. Markaa niyo waa arkay Etoobiya cilaaqaad wanaagsan baa inaga dhexeeya, heshiiskii MOU-ga wuu soconaya. Maxay toolay ama xukuumaddan dee ayaamaha yare u hadhay ayaa dee fulin doonta ama xukuumadda cusub insha Allah marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yimaado. Arrimuhuna si fiican bay u socdaan. Dee maxay tole wadanka nimca ka da'aysa. Maalin dhaweyto waxaan arkay qoladii Majeerteen oo soo dareerisay qoladii Dhumaantoole, nimankiinan idoorun baa idin hayn karaa, in door dembi ma laha hadday nimankan ba naga hayeen bay yidhahdeen. Wallahi bilaa waa dhegeysta, waa kusoo diray xaawaay. Waxay yidhaahdeen idoor cadaabul Ha, cadaabul qabri male hadday nimankan kulul hayeenba.
Soo dir.
Markaan waxaan aaminsanahay nimankaa Dhulbaanta cidda qura hayn kartaa Isaaq inay yihiin, ma fahantay?
Isaaqunba hayn kara.
Ugu haynaysaa joogtaa markaa.
Haba odhanin Haba odhanin Isaaq Meelaan ahayn oon Isaaq joogin kuma noolaan karaan.
Yaad hayn kartaa markaa? Awood badan leedahay ugu hayso.
Maba noolaan karaan, ma fahamtay? Sida aanu kalluunku biyo la'aan u noolaan karin ayaanay dadkana Isaaq la'aantood noolaan karin.
Kuma noolaan karaan.
Saddex shay soo urure.
Waxa weeyaan Inaad intii aynu jirnayna iyagun baynu kala hayno nugta isku hayay.
Saddex Ha, ma fahamtay? Waa soo warwareegaya nimankani, daraawiishtii weeye, waa garaadadii. Sanad ama 2 sano markay qaataan way soo kala hordheeraya. Hargeysa loo soo kala hordheeraynayaa. Hargeysa waa lama huraan, caws jiilal waa lama huraan.
Iminkaba waxaa la igu yidhi telefoonada hoosta ka soo dirayaana, waxay yidhaa waan ku abaarsanaa.
Salariga u dhacaa, mushaharka u dhacaa.
Ina degani, inaa degani, muudka gal, waad mahadsan tahay.
Ha, marka maxay tolay sidaa weeye. Maxay tolay, dee arrimuhu meel fiican bay marayaan. Somaliland waa la ictiraafayaa. Maxay tolay, inagu badaheena inagaa xor u ah, ama Israa'iil baynu siinaynaa ka kiraynaynaa, ama Jabuuti, ama cid Sooma, inagunbaa u talin karna. Inagu waxayna inagunbaa u talin karnaa. Walaa Soomaali kale aan ka hadli karin, walaa qof kaloo meel istaagay ka hadli karin.
Haa, waar heedha W waxa uma dhamaysatay. Waar W waxa waa saad sheegtay, ama xukuumadan dee imika joogtaa dee saxiixi doonta, ama xukuumadan dambe ee timaada, haddii Ilaahay dee uu keeno Muuse Khayr iyo haddii uu keeno Cabdiraxmaan Sharaf, annagu waxa weeye, iyo haddii uu yimaado Faysal Marshaal, waxa weeye saddexda nin ee sharaxan saddexduba waa niman Somalilandera. Mid welibana uun qadiyadda Somaliland unbuu ku dagaalamaya, nina qadiyad kale ku dagaalami maayo. Marka idinku waxaa kala jeclaysataan oo meesha idinku jirtaa ma jirto. Annaga riwaayadaha iyagan iyo kaftanka iyagan iyo xamaasada yadan doorashadu maaha mid colaad leh. Marka adigu dee ha ku dhex awow, ha ku dhex halaabin saddexdan. Aan hadalka dhamaysto. Saddexdaa nin adigu ka ama ka aad neceb tahaa iman doona, ama ka aad jeceshahay, ama kuwa aad necebtahay, ama kuwa aad jeceshahay, kii kastee yimaadaana madaxweyne Somalilandna unbuu noqonayaa. Annagu nimankani waa un madaxda Somaliland marka ugu horeysa, sidaa inaad u fahantaa fiican. Jambaladii iyo riwaayadii naloo kala tuuri jiray iyo wixii abergi dhaweyd bilowdeen ma jiraan. Waad aragteen madax dhaqameedkaygay gacanta isqabsadeen. Waxaa yimi nin la yidhaahdo boqorka Geeska Afrika, ka gees ka gees buu gacanta isu saarayaa. Doorashadii si xaragale baa loo marayaa. Somaliland cirkay maraysaa. Waxaad ka dhex kalluumaysanaysaa jiri mayso. Haddaanu doonno Garxajiskana beenta iyo riwaayadaha kasoo dhaadhiciseen baanu dooranaynaaba. Iyagaanuba haddaanu iyaga doorano maxaad samaynaysaa? Bal iyagaanuba dooranayna, maxaad samaynaysaa?
Anaa kaga jawaabaya. Waa hadasheen
Maxaad samaynaysaan? Cabdiraxmaan Ciraanu dooranayna, maxaad samaynaysaan?
Waaye, ana bali ogolaado muudka xajista. Horta idinka xaq u leh kaa dooranaysaan. Annagu bay idinkala jeclin. Meelaad ku kala maqnaydeen oo dagaal aad ku kala maqnaydeenna ma jirin sida runta ah. Ama boqorro ha yimaadaan ama cid kale ha timaado, annagu waxa weeye awood baanu leenahay. Awoodda aanu leenahayna idinkaa makhraati ka ah.
Saacadii awoodday W waxa saacadii awoodday gaadhay.
Waa idinka 24-ka saac dee, maasha Allah, isugde hay isugde.
Haye, bal iskaga soco, saacadii awoodday gaadhay.
afar iyo labaatanka saac waa idinka iskugu jawaaba awooddan anigu leenahay, idinka idinka dhex aragnaaba baashu.
Oo waa imise awoodiinu imise ciidana haysataan?
Marka
Bal noo sheeg awoodiinu.
haddii Muuse soo noqdo iyo hadduu kan kale soo noqdo, Muuse wuxuu hayay unbuu ka kale u dhiibaya. Wixii ma isbedeshay? Waa maya.
Waa run, waa run.
Waa intii Waa intaan ogeyn oo weliba kasii liidata. 30 sano 34 sane waxaad maamuleyseen oo hadda weliba kasii liidata weeyaan. Marka ama ciiro u dhiiba horta, ciiro cirka intuu jirto horta u jirtaa cirka dooro.
Adigu iska dayo, adigu Ciro adigu dooran mayside, dhegayso war, adigu Ciro dooran maysid.
Annakase.
Eegada, adigu uma haysid Cire, annagaa dooranayna. Adigu uma haysid, waxba kaama gelin. Ciro waa inankayagii, annagaa dooranayna. Inamadayadaa marba kii soo baxaa baan dooranayna. Cuqaashayadiina way heshiisay. Adigu halkaad ka dhex faa'iidaysan. Midda kale, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye mee wax
Maasha Allah, hadalka iga fog mar walba baad weydiin doontaa.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, adigoo ku soco, mee ku soco. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, awoodiina military inta ay gaadhsiisantay ma noo sheegi kartaa? Technical ahaana intuu gaadhsiisay ma noo sheegi kartaa? Iyo dee yacni haysa ma noo sheegi kartaa?
Waxa weeye horta hadda waxaa ku marmarsanaysaa boqor baa yimaade, kan kalaa yimaade. Boqorka yimaade horta waa shaqsi, awalna kalama maqnayn. 35 sane waxaad maamulaysa baan anigu afka u dhigtay. Haddana waxaad soo wada waa intiiyo aan soo dhaawacay oo aad soo kakabtay iyo wax yaroo aad kusoo dardartay.
Waxa weeye anigu awoodda aan leeyahay adiga kuu sheegi maayo, adigaaba ogba. Goo waraysa ciidankaagii iyo saraakiishaadii waraysta waxay kaga soo dhacday awooddu intay
Waa niyo may maqlaysaa? Ninkan dumarka la doodaya la hadlaya. May maqlaysaa aniga horta?
idinku iswaraysta. Nin
Awood baan la hadlaya aniga, laba kelmadood baan kuranaya horta. Mid waa mid siyaasadda Somaliland kama hadli karta inaad
nin allaale ninkii yimaada nin allaale ninkii yimaada Wax allaale wuxuu ii yahay anu ma kala garanayo.
Waar may maqlaysaa aniga waryahay?
Waana isku ka mid, laakiin mid baan sheegaya oo runta Ciiro inta
Maxaa isku qaamida markaa?
Waar inaad maynaga dira, waar inaad maynaga dira.
Madaxweyne
Dee qofkan inaga tuur, qofkan allaha waa xay cabaar siyaasadda Somaliland Waa xanjo.
u jiraa.
Inaad suldaan mideeyo u daayso.
Maxaa la maqanaysaa Ninka toddobaan kula hadla iska daayay, ha hadle dalku leeyahay.
Dee waay war hadlay sotan layla hadlaya ee layla
Maxaa idin gaadhay? War meesha doonto ka xidhan iyo
anigaba ninka suldaanka lagu sheegayo sokaygula garowa lagaa soo caydhiyey kan kalaata miyaan dhibsanayay? Dee meeshu day qofku hadduuna caytamaynin oo uuna qofka biniaadanka uuna u gafayn, dee inaad hadalka ku kulaada maaha. Adeer, meeshan hadal baa la isku babinayaa. Xamil haddaad xamili karin oo dhiikar qabto, seexo. Maasha Allah.
Dowladdiinu imse wasiir bay leedahay horta?
Maasha Allah, ogow.
Dowladdiinu imse wasiir bay leedahay dowladdiinu?
Maasha Allah. Ogow.
Maya, me kuwe dowladdiinu Me dowladdiinu, war horta dowladdiinu imse wasiir bay ka kooban tahay?
Afxumada uma aqaanaba.
Imse wasiir bay leedahay?
Waan kaga jawaabaya horta halkan kale kasoo Maasha Allah.
Imisa imise golay ka kooban?
Halkan kale kasoo
Me imise golay dowladdi? Maya, dowladdiinu imise golay ka kooban tahay? Imise golay?
Waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya, hadalkan waa kuu sheegaya.
War bal daaya ninkaa, dee dowladdiisanu ka wareysan.
Ciiro.
Haye.
Ciiro, doorasha horta cirka intay u jirto iyay u jirtaa. Waa run baa laiskula hadlayaa, moogta sababta waa sababeynaya. Muuse wuu ku galgalanayaa meesha, wuxuu doonuu samaynayaa.
War waan tuuraya, wallahi waan tuuraya because hadalku ka galgalsanaya.
Wuu ku shubanaya. Annaga xagga yaga marka
Ii daaya, waynu jawaabina inaad haddana kan xabadan
Dee inaan wuu madhaacinaya.
Waa bal soo koob inaad ii daanaa raacinaya.
Waayahay Sultan, waa kuu soo koobaya. Sultan waa raggii afkooda wax ku goosan jiray. Waa kuu soo koobaya.
Hadal garaad Soo koob.
Ninkan Muuse ana horta doorasha inta cirka u jirto ninka dii hadalka baa iga soo kala dhex galaysaa. Ba horta ninka ciira u jirtaa baan kuuri, waana sababeynaya in doorashada waa la qabanayaa isagoo buuq ka baqaya, laakiin isagaa ku shubanaya. Waa run 100%. Caawa iga qora oo isoo xasuusta November haddii la noolaadaba, caawa iga qora, wuu ku shubanaya. Annaga maxaa nooga yaalla marka? SSC ahaan maxaa nooga yaalla? Waxaa nooga yaalla soo soco siraaday sidaadoo kaleba lawaa Muuse.
Waayo
Ma Muusihi sooma tiid kanu ognaa? Muuse waa Muuse uun.
Waayo, waa isaga inaa one minute annaga kuu soo koobana dadka badan. War heedha inaadan Cabdiraxmaan Ciro eeg. Horta Soomaalida waxaa ku mahmaadaa fiintu waxay kasii oydaa roobka. Horta iminka dhulbahantoo dhami wuxuu kasii ooyayaa oo saa uga qaylinayaa Cabdiraxmaan Ciro yaanu soo noqon, yaanu nagu waynu sognahay inagu. Annaga doorashada haddii nalaga helo, wallaahi bilaahi tolaahi, cadhada idinkaanu idinkula dhacaynaa. Ceeri Gaabo nin kastoo reerkiisiyo hooyadii soo eegayaa $100 buu kusoo eegaya. Waanu cadhaysannahay, naaga naaga dhalay baa tihiin. Cadhada ama idinkaanu idinkula dhacanaaba. Ceeri Gaabaan ku si maalinta maxaa Ceeri Gaaba wax ka dambeyn? Ceeri waa tii ka dhacday ina heblaay hooyo dumarka ku wada abtirsateen niyo naagayow naagu dhalay dumarka nin walba gabadhiisiyo hooyadiibuu hoosta ka galay hallay bixiyo maanta.
Caytabi.
Ma fahantay? Annaga doorashada haddii nalaga helo idinkaanu dabka idin saaranaa niyo. Ma fahantay? Warkaygu waa cad yahay. Ceerigaabaa lacag lagu imanayaa. Waxaan ku uri dee awoodda ku farisa maxaa Ceerigaaba ugu iman weydeen? Wadinkii nabadda masaajidada ka qunuudee. Way isnaqaanaa, isuma dabaal joogteyn karno. Niman reer Somaliland aad tihiin, garaadadii baa tihiin. Adeer, ha ka badbadina, fariskiina ka dheerina. Muuse hadduu soo noqdana madaxweynahaygii qaranka inaad weye. Cer hadduu yimana kadaalik. Sida maxay toolay Jaamac siyaa 30kii sanee waxaan kuuri dee burbur 30 sano uu Dhulbahante ugu xukumayey magaalada yaree Laascaanood ayaa annagana Habar Awal Somaliland noogu xukumaysaa. Warkaygu waa cad yahay. Jaamac siyaasadu Dhulbahante ugu xukumo Laascaanood, uu guddoomiye u yahay, uu firdhiye u yahay, uu meel kasta oo haysto.
Waayo markaa ma Isaaq iyo Jaamac Siyaad simaysaa adigu markaa?
Habar walaad wareedha war waxa way waran waan idinkala aqaanaa dee.
Ma Isaaq iyo Dhulbahantaa simaysaa adigu? Horta kaalay.
Horta muud gal dee.
Are you okay? Caadi ma tahay?
Inaad ii kaadi dee, muudgal, muudgal. Ma fahantay? Sida idinka Jaamac Siyaad marna idin xidhxidho, marna idin xukumo, ee magaaladana idinku laayo, ayaa annagana Habar Awal noogu talinaysaa dalka. Muuse Biixi waa
Habar Awal iyo Jaamac marka ma waxaa ka wada Dhulbahanta Laascanood buu xukumaa, Habar Awalba annagana xukuntaad ka wadaa? Marka halkaasay ka siman yihiin saasaa ka wadaa?
Labaduba Labaduba boqortooyo wey, labaduba boqortooyo aan dhicin wey.
Dee waa Dhulbahanta markaa dhadha Jaamac Habara walbaa tiri inaadeen.
War Dhulbahanta maxaa la dhahaa? Dhulbahanta maxaa la dhahaa? Jaamac Siyaad waa kii maalintii la weyto marka calanka Somaliland qaar qaateen.
Jaamac Siyaad waa jifi Dhulbahanta ka mid a Dhulbahanta weli ka hadlaysa marka Habara weli ka hadlaysa.
War waxa War bahashu bartaasaa la iska garaacayaa niyo.
Waaya. Waa nin anigu Sultan waxaan jeclahay inaad Ceerigaaba ka bilowdaan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Waa ti jeelasheeda ka buuxisay. Dee haya, horta aad soo koobaysid. Horta aad soo koobaysid.
Waxaan jeclahay inaad idinku bilowdaan oo weliba shacabka sii daysaan, aad kontaroolada ka xidhaysaan, haysaan jooga jooga aad haysaan sii daysaan baan ugu jeclahay.
Dee horta muud galniyo. Inaad horta muud gal muud gal horta muud gal inaadeer, muud gal daan kusoo koobe. Marka inaadeer inagu waa isnaqaanaa. Laysuma Ceeri Gaabo.
Hadduu kaa shubto maxaa kaaga yaalla? Ma buurtaadi baad gelaysaa markaa?
Idinkaan Maya, idinkaan idin laynaya, cadhadaan idinkula dhacay.
Ma buurtaadi ma gelaysid soo maaha? Iyo harti baan ahay, harti baan la walaalaa.
War buurtada maxaan u gelay? War jaacidoor baa soo qaqabanaya niyo. Hargey Ceeri Gaabaan ka furanayaa istab, waxaan ku ganacsi baan ka samaysanayaa. Qof kasta oo Daarood oo gurigiisa imanaya ama Ceeri Gaaba waxaan ka soo iibsanaya.
Marka buurtaadiina fuuli maysid soo maaha horta?
Buur maxaa dee? War adigaan kulaynaya niyo, Ceeri Gaabaan istab.
Wallahi Sultaanku waa xariif, waa xariif weeye, waa xariif. Waa ku wata Sultan, waa ku wataa, aad baan ku wata.
Ma fahamtay? War garad Ragwaag ee dhegeyso, garad ragwaagkiisu abaal celiyey.
Aad baan ku wataa.
Kaadhka soo qaata kaftanku markuu dhammaado, Ceeri Gaabo kaalaya.
Makaarkii goojada laga soo yaacay ma soo ururnaa?
Ceeri Gaabo kaalaya, codeeya. Waxaynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku
Waa ninkan waa taageersanahay shaksi ahaan, waa nin miyir qaba, waa taageersanahay, laakiin balaayo halkana ku saa ugu gadaaban. Anigu Sultan caawa mid iga qor aniga.
Midda Midda kale Midda kale ninka abtibaa Midda kale ninka abtibaa utiina la baxsada, ma fahantay?
Caawa wallaahi mid iga qor. Caawa aniga mid iga qor. Bahasha waan falaqeeyaa, waan eegaa, dhinac kastaan ka eegaa. Muuse doorasho wuu qabanaya, wuuna ku qasban yahay, laakiin mid baan kuu sheegay, doorasho way dhacaysaa, laakiin isagaa ku shubanaya. Ana caawa taa iga qor baan ku, ama igu nac ama igu jeclow, Muuse waa qabanayaa doorashada, markuu qabtana waa ku shubanaya. Anaa taa ku ama inta ka horeysuba dagaal bilaabaya. Anigu waxaan garan waayay dagaalkan 2da sane kasoo wareegtay oo November ama October la bilaabayo, la huwan bana soo weerartay. Anugu aqligaasan la yaabanay cidda u sheegayo, cidda ka maqlaysa, cidda dhegaysanaysa iyo cidda uu ma aqligiisa uu maskaxdiisa aqligooda uu ku ciyaarayo.
Inaad qof jilicsan ma dhegaysan kare, waanu ku diraynaa.
Baan la yaabanaya.
Annaga waa jambal iyo munaafaqad ka samaysana doonaysa inaad munaafaqad nooga sheekayso. Waa fuck off. Annaga waa wada jambala. Inaan maya ma u dayn maayo, wallahi inaan u daynayn. Sababtu tahay annagibaa jambalada inaad dhegayso, annagaa jambalada iyo munaafaqada ka samayna. Isagii dhulbahantaahoo xaba geed ka goosto, noloshiisu xabagu geed ka goosto, midho uu geed ka soo goosta uu yahay haade, oo uu abaartana sida maskacagalada dhirta ku dhiga, ayaa doonaya annaga inuu jambal dhexdayada iyo Isaaq dhexdiisa jambal ka dhex raadiyo.
Inankan kale sii xaaway.
Ha, marka hadal run.
Dhegeyso, dhegeyso.
Inaar maya, xabagtuu geedka ka goosta, qof xaba geed ka goosta ma dhegaysan karo.
Isugu yidhahdeen doonyahana waa tahay adoo dhowr jeer hadlaya waa ku arkay, dhowr meel ka hadlaya waa ku arkay. Inan baa tahay hadal yaqaan oo garyaqaana. Waxa weeye runtii qofku shaksiga ahi waxa weeye markuu usan caytabayn, waxa weeye lama tuuro oo gardhaqsanayo waa la waxa weeye eeg iminka waxa weeye adiga la hadlay.
Dhexdeenu jambal eeg, inaad jamballo iyo isku dir buu ka sheekaynaya.
Dhegeysa yidhahdeen, dhegeysa yidhahdeen.
Ma sheekeynin miya raggaas si ay u hadlayeen?
War Meeshan waa la iskara qof baa kula cadee madishiishaa tahay ninkan hadlaya.
Maya. Raggaasu si ay u hadlayeen ee ay u lahaayeen abal garow waa lagaa soo eriyey, wanaaba ula hadlayay. Anuu xumaanta gaarka ee aan sameeyey maxay tahay? Siyaasad baa la falaqaynayay.
Warheer, qof walba hadalka mar qaadanaya.
Hadalka idaaye.
Awowga hadashay, murgal billah caleyk.
Idaaye. Marka waxa weye sideedaba waxaan aaminsanahay qofka in uusan caytabin, laakiin la wada hadlo, la wada doodo, la isqanciyo. Waxa weeye Dhulbahante waxa weeye mar hore u dhammaan lahay. Dhinac meesha wuxuu 3 bilood u qabtay, 3dii bilood iyagoo iscunay oo halkaa kasoo hadlaya oo waxa weeye filma soo duubay, rag iyo dumar fiiska oo baktinayay, gaajoonayay, bahalkeenay laga soo gaadhay ayaa Ilaahay wuxuu kiciyey, wuxuu keenay arrinkii badda. Arrinkii badda ayaa dhacday. Dabeedna waxa weye munaafaqadii Xasan iyo dowladdii Soomaaliya ayaa ka faa'iidaystay.
Intii bay xoogaa usoo tuurtuureen oo macnaha say maaragta ay dagaal u geliyaan oo Somaliland ugu diraan unbay ku nooleeyeene. Wallaahi marray kala yaaci lahaayeen. Waxa weeye nimankani irkaas waxa weeye weligood yar babaarkaro intuba askar bay ahaayeen. Marka askari waxa weeye Soomaali Puntland ma hayn karto, Soomaaliyana iminkaas sidii hore maaha. Waxa weeye Somaliland unba waxa weeye in annaga wuxuu mana iga bixi jiray. Waxa weeye dhaqaalaha inta ka soo baxda ayaa lagu dari jiray sanawiyan 2% lagu kabi jiray. Jaamacaddan u dhis, isbitaalkan u dhis, daakan u dhis, wadooyinkan u dhis. Waxa weeye dhegeyso, waxa weeye marka annaga wuxuu bannaankii bixi jiray, waxbaa meesha ku geli jiray. Haddana ama Muuse ha soo noqdo ama ha soo noqdo Cabdiraxmaan, doorashadaasi markay dhacdo guuto yaroo waxa weeye aad xoogaa ka qabsatay, baabuur yaroo yaroo baalkeena iyo laba kaanoo kay waayey ayaad mooday adduunka inaa haysatid. Ila wuxuu ahaa nin aan weliba arag hub. Haddii Siyaad Barre beriga hore may arag say military u jiray, military ugu dhaafay uun ina Soomaaliya baa la wareegtay. Waxaan Majeerteen ka qabsaday markaan hadlada waan qabsaday, waxaan hore Majeerteen uga qabsaday. Haddaba annagu waxaanu sii marnaa drone oo aanu kor kaga rushayno oo sii soconnaa. Waxa weeye haddaad beriga hore ku sabi jirayna oo jira ka daaya waa kan war waxa weeye waxa weeye way soo noqonayaan, war way ugu yar xanaaqeen. Iminkas wixii aad yeeshee samaysay markaan ogaanay ee waxa weye dhaqan xumada ahayd ee bilaa ixtiraamka ahayd ee xitaa aad meydka ixtiraami weydeen, meyd dhintay.
Runtow, ilaa hal su'aal baan ku weydiinaya, adiga ku haysta.
Ha ka soo bixin, ha ka soo bixin meesha. Aad ixtiraami weyday xitaa meydkii. Waxa weeye midda keliya aanu maanta isku cilkaabinaa waxa weeye waa u tudha. War miya soo weeraraha ka soo noqda Ascanood maxaad gashay? Kasoo kadib uga soo noqo. 9 bilood baan inta lahaa, dib uga soo noqo. Markay soo weerarahaa yar celiyo, ka soo noqda. Haddaan ku weerarayo doonayo inaan kula dagaalamo, hal BM lama ridin oo hal madfac lama ridin. Baalka la yahdo hoobiyaha ayaad marmar markaad guriga ka gashaan waxa weeye qori kasoo ridaan ee qoriga dooyin lagu dhufto ubuu geeska yara dhici jir. Waxa weeye midig wata maanta baalkeed guri yaroo sadaqadii oo dushka dalshatay wajaar guri muu burburin. Waxa weeye tulaalay ahayd. Haddaad mooday inaad guulaysatay falkii iyo sixirkii aad maalintii la soo waxaysay, haddaad mooday inaad guulaysatay, uwa soo qarka inaad guulaysatay maalinta. Haddaad 9 bilood ba lagu garaacay, haddaad maalin guulaysatay maalkeed. Iminkana waxa weeye doorasho iyo dhexda iyo ribaa isku mashquulane. Marka laga gudbo maalinta laga gudbo, waxa weeye iyo Cali baa la tegayaa. Muusana waxa weeye inaad isrifriftaan iyo inay maanta qola la cayrsaday, maantana iyogoor bay ka socotaa, maantana aan caddeeye, maantana saax dheer ma socoto. Sida militariga loo dagaalamaya, madfac baa la isku ridayaa, BM baa la isku ridayaa, waxa weeye baalka baa la isku ridayaa, kaarayaal baa la isku ridayaa. Sida militariga iyo loo dagaalamaya, waayo maalinta tiknikaad yeelatay soo maaha. Waxa weeye iyo calan meel ahayna istaagi mayno. Dhulbahantow, waxa weeye dhowrkii sanaba mar baad oo aragta aan taariikhda ku hayo aad kibirtaa. Waxa weeye maanta waxa weeye hadday waxa weeye doorashadaasi dhammaato, ninka Cabdiraxmaan oo nin nabad jecel hadduu nabad wax ku dhameeyo waa meesheeda, laakiin Muuse hadduu soo noqdo, adiga arkay maatin uu yidhi ninkii doonaya dagaal oo sankaasaad ka keeni. Hadalkiisii ugu jirta wadadiisi maatin uu marayay, ninkii dagaal doonayow sankaasaad ka keeni. Marka ama huwa soo kaxayso ama waxa weye maantana sawaaqro maayo tibiha kur Ama atra yeeshiid baa yidhi ku dheh, waxa weeye dagaal way surana. Runtaan kuu sheegaya, waxba ha isdhiganin.
Soo koob.
Laguna dayn maayo dagaal. Waxa weeye wadanku waxa weeye xuduud buu leeyahay, xuduudaydii baan istaagaya. Laba mid adig ku taala: inaad isa soo dhiibtid, waxa weeye ka mid noqotid Somaliland, iyo inaan waxa weeye qasab inta waxa weeye taaganna laayo, inta kale qasab ku xukumo. Waxa weeye waxa damba la ismaraya ma jirto.
Runtow, ilaadana waa hadashay, bal anna shan kelmadood baan ku weydiinayaa, waa iga jawaabaysaa. Horta waxaa la yidhi qofka biniaadanka markuu hadlayo horta aakhiradiisa waa inuu xasuusnaadaa. Waa qof muslimaa tahay, qof laa ilaha illa Maxamad rasuulullah leh baa tahay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah.
Sidaa markay tahay baashu, hadda sawir baan kuu soo qaadayaa. Haddaad dhahdo fur, waa furayaa. Haddii.